Culimadii oo Allah naxariista janna Allah siiye, maalintan maanta ay kusoo aaday ee maalintaas baxay ee maxkamaddii badbaadada markay soo xukuntay, ayagoo dikrinayo oo qaylinayo oo maxaan ku rahda faraxsan lasii waday oo lasii galbiyey, ayagaa nasiib yeeshayba. Niman aad iyo aad u nasiib badnaa Ilaahay ka dhigay. Maalintaasi culima naguma yareen, waa joogtay dalka, culimo waa buuxday. Meeqayna ahaayeen intii istaagtay oo maalintaas muxuu ahaye kelmad maya tiri? Maanta marka inta hadda taagan marka maalintaas loo fiiro waaba badan tahayba. Maalintaasna culimmada waxay u aamusnaayeen cabsiyay ahayd. Wuxuu inay khaldan yihiin waa loo jeeday. Nin ay ka qaldaneed ma jirin, nin ay shaki uga jiray inay khalad tahay waxaan oo aayaadkii Qur-aanka Kariimka ahay oo la tirtiraayo ay tahay, nin ay ka qaldaneed ma jirin. Caamada oo dhagaha wax ka dhegaysata ayaa ogeyd, aa fahamsaneed waxaan oo la sheegayo inay qaldan yihiin, sax ayna ahayn. Laakiin haddana waa la cabsaday, waa la cabsaday. Cabsidu marka qaar waxay taabanay caqiidadaaday taabanay, waxay taabanay inaad aamini weydo saacaddaada inaan saacadna laga soo hormarinayn, saacadna aan laga dabdhigayn aad aamini waynay. Marka cabsida kaa badataas is leedahay meeshaan amay ku qarisaa iyo hadalkan haddaad tirahdo ama lagu dhaafaa iyo ama lagaa beesadaan yarta haddaa iska bixiso amaad ku badbaadaysaa iyo wax lamida iyo ay kugu geli. Beledkan taariikhu soo maray, aniga aan u joogay xoraysana, nalka la isku damina, faanuuso la wato, nalka haddii la dimiyo faanuus la shidanayo, oo nin muxuu ahay inuu wacdiya rabo markuu soo istaago niman garuumoota ay dhinacyaha kasoo istaagayaan oo yaa la hadli kara la leeyahay. Alxamdulilah, maanta meeshaas maba joognaba, laakiin wixii meeshaas ka yimiday waana haystaan. Nidaamka dowladnimada waxaan ula cararayno, diinta ula hoosgalayno, waxaa ka mid ah kaas camal ma dhici karo, la ogolaan maayo in masaajid la kala xoreysta iyo in maxaan ku rahday qof oo maxaan ku rahday magacii diinta ku hadlayo la dharbaaxayo, la dilo, la qoor qabto, la tuuro iyo in la dilaba. Markii dambe culimadii la yaqiinay sida hadda laga sheega masaajidda dhexdeeda lagu dilay waa naqaanaa, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, in badan oo dhamaan dhihi kara. Waxyaabaha aanan iloobin mar walba igu soo maaxda waxaa kamid ah, waxaa jira wadaad mucallim ahaa, qur-aanka dadka bara, 92 sano jiray. 92-daas sano uu jiray ma xasuusto, laakiin dhowr iyo 20 sano markuu jiray oo mucallim uu noqdaa la yiraa, 22, 23, 24 wuxuu jira yow mucallim dugsi noqday. Ilaa 92 sano uu ka gaarayena mucallim dugsi u ahay. Nimankaana inta u yimidaa la yiri macalinka dadkii o dhan qoorta yani xabad kuma dhufan, waa bireeya. Maalin dhaweyto waxaan tegay tuulooyinka aan tegay, tuulo ka mid ah dugsi qur-aan ma leh, iskool ma leh, isbitaal ma leh, waxba ma leh. Waxaan kaloo dhan waaba la gartay, dugsi qur-aankiina maxaa ku dhacay? Laba dugsi qur-aanay tuuladan lahayd, labadiiba nimankaana xidhaa la yiri. Nin wuxuu ii sheegaa degmada Aadan Yabaal oo u dhamasha iyo agaarkeeda 12 dugsi qur-aanaha ku tiilay, waa xireen, waa xirnaayeen, 7 sano, 8 sano xirnaayeen. Khuraafaada dadka xataa yani markay saas yidhahdeen waxaa laga fili karaa inay wixii ayagu ay aaminsanaayeen dugsi lagu barta xataa inay sameeyaan, kiina xataa ma sameyn. Marka nimankaani xiirtadii soomaa qalbiga dadka ka xiiray oo korka ka xiiray oo cabsi geliyey oo balaayo geliyey dalkan. Mar kasta oo dhibaata ay gaarto waxa uu istaagi jiray culimada. Nabadoon istaagaayo oo kaaba qabiil oo maxaanku irahda xorriyad raadinayo ama maxaanku irahda yaa arkay weli? Nabadoonku markuu ugu fiican yahay maslaxadda ummadaas uu dhex joogo oo kaaba qabiilka qabiilka uu yahay ayuu masaalixdeeda markuu ugu wanaagsanaado oo ka taliyaa. Soomaaliyaa u istaagi jiray weligeed, wadaadu ahaa, wadaadu ahaa. Gaalaa timid halala diriro, mid dagaal muxuu ahay hub qaato kula dirira, mid gabay kula dirira, mid maxaan ku irahdaa wadaaday ahaayeen kulli. Lianna qofka leh cod dadka oo dhan ay dhegaysanayaan waaye. Oday nabadoon xagga yow ahayaa laleeyahay, waxaa laleeyahay reer nabadoonkii reer hebel waaye, meesha ku dhammaaday. Laakiin ninka wadaadka ah horta marka ogow, culimo allahi, kelmadda aad leedahay.
Soomaaliyoo dhan bay dhegteeda ku dhaceen. Soomaaliyoo dhan markay dhegteeda ku dhacdane, inta ay raadka ku yeelanaysa adigaba qiyaas. Haddii in xataa ay iska diido ama maqli weydo ama aanay danaynayn, inta ay raadka ku yeelanayso qiyaas adiga. Marka waxaan u baahannahay hurdada inaan ka kacnaan u baahannahay, hawsha noo taalana aan aragno, waxa naga ba'anna aan aragno, aan soo toosino oo aan waxaas isu keenno. Dowladdu diinta inay lahaato waa ilaaliso, waa ma aha inay wax ka bedel inay kordhayn, laakiin inay ilaaliso, aanan muxuu ahaay aanan meel walba laga soo gelin oo luuq laga soo gelin oo la inxiraafinin oon walaxaan sax ahayn aanan lagu soo dhex biirsanin oo waxaan diin ahayn aan lasoo dhex gashan oo nin wato waay. Dowladda mas-uuliyadda ugu horeysa waa taas, inay ilaaliso in tadakhul aan diini ahayn diinta lagu dhex yeesho, inay ilaaliso in qof gaara ama jamaaco gaara ay u isticmaasho diinta meel ay ku fushato dana uun iska gaara oo dana koox kooxeed ama yar yar ah, ay u ilaaliso dadku in ay maxaanku irahday xor ay yihiin oo diintii barashadeedii iyo waxay tasiiraad ay u samayso, u fududayso, ay ka ilaaliso kii sii durqaayo xagga usii socdo inay soo celisto kaala adiga qarkaa ka dhicin waa dhici rabtaa. Meeshii lagu ilaali lahay ma qabno. Hadalkayga iyo hadalkaaga hadday iska hor yimaadaan oona les waa ku diiday, waa ku diiday kale lay leedahay le, aniga kuma rabo, anna kuma rabo, meesha harta ka baxa. Marka waa inaan helnaa meel anna kuma rabo, anna kuma rabo aanay ka imaan karin. Hay-addaas culimada in la aasaaso oo la dhisay ayaa dowladdeena maanta u taagan tahay in la helo. Waxaan rabnaa mas'ala diiniya hadday timaado, waa og tihiin, salaada ciidda hala dukado, problemaa ka taagan. Bishii soom waa la gaaray, hala soomo, problemaa ka taagan. Waa dhammaatay bishii, hala afuro, problemaa ka taagan. Yacni wuxuu uga taagan yahay anaa iri, anaa iri uga taagan yahay. Meel aan u wada noqono oo maxaa dhihi lahaydeen aan dhahnane nooma samaysna. Meeshii waaye inaan samaysano. Nimankan khawaarijta ah wax badan inaan uga noqdo ma rabo. Nimanku naxariis ma leh, bahalay noqdeen, dadnimadii waa ka tageen. Waxa aan yani nin muslima, nin kaloo muslima, qof muslima, qof kaloo muslim wuxuu ku sameeya iska daaya, walaxaan midaan nagu diin ahayn oona nagu samayn lahayn xataa yaa dadkeena ay ku sameeyeen. Wax ay ilaaliyeen, ay dhowreen oo xuduud ay ka gabadeen, inta xuduudkii waaye hagelina ay isdhahayn ma jirto. Shalay gobolka Banaadir ayaa wixii ka dhacay waa ogeydeen. Waxa ugu xanuunka badan ee aan aniga aad iyo aad xalay iyo aan uga seexo waaye waxaa ka mid ah nin indhoolo ah ayaa joogay. Bog markii qaraxii dhacay waa la kala cararay, qof walba meeshuu aadi karo walxa kaaga badnaa sida wadaadkii indhoolkaa xaggee aadaya, meeluu aaduu garan waayo, inta u dhaqaaq derbi, inta u dhaqaaq albaab kale, inta u dhaqaaq, meesha ugu yimida waa dileen. Adiga marka maxaa ku sifeynay, maxaa dhehe, maxaa dhehe? Yani ninkaas qofka oo yani ay caatifo yar oo naxariis u geli weyday, waa indhool, meeluu ka baxo waaye, waa carari lahaa meeshay nafa gaarsiisaba dabcan waa dhima lahay oo maalintiis laakiin asoo cararayo dhima lahaa. Kuwa badan ayagoo cararayo dhintay meel walba. Nimanka meeshaas jooga, ninka ka cabsanayo, cabsidaadu meel ma leh, cudurdaarna ma leh. Ninka ay raja uga jirto oo qabo ama beri un nimankan ay soo toosaanne, niman soo toosayo ma ahan, niman soo toosayo ma aha. Waana loo caqli celiyey, waana loo waxeeyey, waana Sheekh Somow hadaata inta wuxuu ku dhawaa culamadoodii. Nimanka culamadoodii waa dileen, ayagaa dilayba, ma noola. Nimankii oo culamadoodii waa la dhihi karay Ama culimo ay u aqoon karaan, dad culimo waxay dilanay kamid yihiin oo dadka uma kala soorno. Marka nimankaasi niman loo meel loo riixay iyo cid lagu riixay, cid loo xagliya ma qabaane. Nimanku waa uun imtixaanka adduunyaday kamid yihiin oo Ilaahay nagu imtixaanay. Ilaahayna aan cuskanno, aan barino, aanaan iska qabanno, aan iska qabanno. Ahay dowladda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan, laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oon isleenahay bilow barako, bilow fiican waaye. Waxa waaye dagaalkan aan ku jirno, maxaan ku raha, ummadeena dhibka adag aan ku hayno oon isaga markhaati kacnay, dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto nimankaas iyo dhaqankooda iyo fikirkooda iyo afcaashooda. Shareecada Islaamka waxay ka qabtaa waa la sheegay. Cod midaysan inaan ku dhahnaan u baahannahay. Gooni gooni waa u sheegnay, laakiin cod midaysan inaan ku dhahno waa u baahannahay. Waa agenda number one aan isdhihi karaa inuu idin noqdo haddii ala yidhaah. Diinta dowladdaa wakiilka ah, 4.5 ma ahan, federalism ma ahan. Waxa dadka Soomaaliyeed meel kastoy ku nool yihiin taabanayay kow ka tahay diinta. Meesha laga toosi karo ummadda ay kow haddana hormood u tahay, meesha laga dhibi karana inay tahayna waa aragnay, laakiin dee dhibku wax oo bannaan oo la ogol yahay maaha. Waxaan rabaa ayadana in culimadu dowladdana ay tala siiso, toosiso diin kale inay dowladda mas-uul ka tahay, culimadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto. Annaguna Ilaahay idankiisa intaas haddii la helo, waddadaas aan marno oo dastuurkii wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalimadeedii ee hay-addii ilaalilaheedoo dowladeed, hay-ad dowladeed oo ilaalisana aad aan la nimaado kabacdi, waxaan u malaynayaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna, waa qodobka labaadna, qodobkaas. Midda ugu dambeyso, habaar dhammaantiis dhimaa u weynaada, duca dhammaanteedna dhurow. Hay-addii in la jirsiiyo dowladdiyey, naqshadii hay-adda waatanaa, dhismihii gurigaanaa laydinka rabaa in nala yiraaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo, nala saaraan rabnaa oo aan qaadno Ilaahay idankiis muddo kooban, annaguna guri qurxoon oo nacam allay leeyahay kii aan tilmaannay waa yahay la yiraahdo yaan rabnaa. Maxaan ka digaynaa oon idinka codsanaynaa? Waxaan idinka codsanaynaa wax aan ku kala duwannahay ee yar in gadaalna noo dhigo. Waxa aan ku kala duwannahay waa yar yihiin, kow, lama, saddex hadii la farahanaa lagu tiri karaa. Waxa aan ku midaysanahayna hala tiriya haddii la yidhaha, tiro loo meelaa lama soo koobi karo. War afarta shay, labada shay aan ku kala duwannahay gadaal intaan iska dhigno, inta aan ka midaysannahay aan horay soo marino si aan hore ugu soconno. Kuwaas aan ka kala duwannahay, ku kala duwannahay lafsadeedana weel aan ku kala duwanaanshaha aan ku yarayno. Hay-addan waa noqon kartaa mid kale oo waxaas ama qayb kamid a hay-addaanaa noqon karto. Ayadaas lafsadeeda ka sabri mayne, inaan daawo u helno, aan cilaaj u helno waa ka shaqaynaynaa.